Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa Dalsan, kusoo dhawaada wararkeena caawa. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Booliiska Soomaaliya ayaa mar kale soo saaray amaro la xiriira hubka iyo sidoo kale shirkadaha ka shaqeeya arrimaha amniga ee gaarka loo leeyahay. Shacabka magaalada Muqdisho ayaa siyaabooyin kala duwan uga hadlay amar ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir oo la xiriiray dadka ku saxarooda wadooyinka hareeraheeda ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirana waxa uu booqday maanta suuqii xalay ku gubtay gudaha magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad fiidkan daawan doontaan. U diyaar garooba saaxiibayaal iyagoo dhammaystiran.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Aan ku bilaabay ee booliiska Soomaaliya ayaa mar kale soo saaray maanta amare la xiriira hubka iyo sidoo kale shirkadaha gaarka loo leeyahay ee ka shaqeeya arrimaha amniga. Faadumo Cabduqaadir ayaa ka warramaysa.
Runta dambi baarista ee CID da ayaa si toos ah idinkala soo hadlaya. Waxaa halkan shir jaraa'id ku qabtay afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Gaashaanle Cabdifataax, kaas oo uu kaga hadlayay xaaladda guud ee dalka, islamarkaana waxa uu si toos ah markaasi u falanqeynayay dagaalada ee markaasi ka socda guud ahaan gobolada dalka Soomaaliya ee looga sifeynayo dagaalamayaasha Al-Shabaab ee horey uu iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale Cabdifataax waxa uu carabka ku dhuftay awaamiir culus oo ka soo baxday taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taasoo ku qeexay inay jiraan howlgaladii ugu dambeeyey in markaasi lagu arkay dad markaasi dagaalamayaasha Al-Shabaab ay dhex marsadeen waxyaabo ayaga danadahooda ah. Dadka awaamirta adag lagu soo dulrogay ayaa ah ganacsatada Soomaaliyeed iyo dadka ajaaniibta ah ee ku sugan gudaha Soomaaliya, waxaana ganacsatada la faray iyo dhammaan ganacsatooyinka qaybahooda kala duwan in warqadda dambi la'aanta ah wixii ka dambeeya 10-ka Febraayo ay ka qaadan doonaan xarunta dambi baarista ee CID da. Iyo sidoo kale ajaaniibta soo galaysa Soomaaliya ayaa qudhooda lagu amray in warqadda markaasi dambi baarista ay ka qaataan xarunta dambi baarista CID. Weliba waxaa bixin doona hogaanka baarista dambiyada ee CID. Waxaana taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay sheegeen in ganacsatadii ama shirkadihii ganacsi ee ku yaala Soomaaliya ee aan qaadan warqadaasi tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadayo. Ujeedka ayuu tan ku qeexay afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed inay tahay in la arkay dad badan iyo ganacsato badan oo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay dhex marsanayaan waxyaabo markaasi ayaga danahooda ah.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo qayb ka ah aafaynta ilaha dhaqaale ee kooxaha khawaariijta wuxuu go'aamiyey, annagoo fulinayna qaraarka ka soo baxay golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ee lagu cirib tirayay ilaha dhaqaale ee kooxaha khawaariijta, annagoo tixgelinayna go'aanka NAMLAC ee ahaa in laga hortago dhaqista lacagaha iyo maalgelinta argagixisada, sidoo kale annagoo tix raacayna xogaha ayna siiyeen saaxiibada caalamka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kala shaqeeya dhanka la dagaalanka argagixisada qaybteeda dhaqaalaha, wuxuu taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed soo saaray go'aanada kan oo laga bilaabo 10-ka bishan hirgeli doonaa. Go'aanadaas waxaa ka mid ah: taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo gudanaya waajibkiisa ka saaran nabadgelyada iyo amniga bulshada Soomaaliyeed, asagoo kaashanaya hay'adda ama xarunta warbixinta maaliyadda FRC, wuxuu hirgelin doonaa tallaabooyin cusub oo ku saabsan curyaaminta maaliyadda argagixisada iyo tallaabooyin hor leh oo laga qaado kooxaha argagixisada. Dhammaan ganacsatada iyo hay'adaha gaarka ah ee ka shaqeeya gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sida NGO-yada iyo NPO-yada ee magaalada Muqdisho ka shaqeeya, ururada aan faa'iida doonka ahayn iyo kuwa u adeega bulshada Soomaaliyeed ee ganacsatada guud ahaanba, taas oo qayb ka ah waxaa laga qaadi doonaa, waxaa la farayaa inay u hoggaansamaan awaamiirtan soo socota. Laga bilaabo 10-ka Febraayo 2025-ka, waxaa shirkadaha iyo ganacsatada NGO-yada iyo MBO-yada la doonayaa inay qaataan warqadda dembi la'aanta CID clearance letter ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Warqaddan waxay caddayn u tahay in ganacsigaasu ama hay'addaasu aysan ku lug lahayn taageeridda argagixisada.
Ayna ku jirin maalgelinta argagixisada. Xogaha la helay iyo sawirada iyo dagaaladii ugu dambeeyey laga helay, waxaa la hayaa caddeymo ku saabsan in ay kooxaha khawaariijta ay dhex marsanayaan ganacsatadu dhaqaalihii iyo wixii laga joojiyey, qaab ganacsina ay magaalada u joogaan. Taa bilcagsi, ciidanka booliiska Soomaaliyeed tallaabooyinkaas ayuu qaadi doonaa. Sidoo kale taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu farayaa dhammaan shaqaalaha kala duwan ee ajaanibta ah ee ku sugan gudaha dalkeena inay qaataan warqadda dembi la'aanta, clearance letter. Tallaabooyinkan waxaa loogu talagalay in looga hortago ururada argagixisada inaysan ka faa'iidaysan ganacsatada iyo ururada iyo iskaashitooyinka, si aysan u maalgelinin falalkooda gurcan. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu aaminsan yahay, ayadoo laga wada shaqaynaya si loo abuuro degnaansho ammaan iyo nabadgelyo ay hesho bulshada Soomaaliyeed, in tallaabooyinkaas la qaado. Sidoo kale taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu dhammaan ganacsatada iyo mas'uuliyiinta shirkadaha farayaa inay u hoggaansamaan tallaabooyinkaas lagu xaqiijinaya amniga loogana hortagayo maalgelinta argagixisada. Dhammaan waajibaadkan aan kor ku soo xusnay waxaa la farayaa shirkadaha iyo ganacsatada hoos ku qoran, oo ay ka mid yihiin kuwa aan halkan liiskooda ka tirin doono insha Allah. Shirkadaha amniga gaarka loo leeyahay, private security companieska, inay soo diiwaangeliyaan shirkad ahaan. Ururada aan dowliga ahayn, non government NGOska, ayaguna organizationka inay soo diiwaangeliyaan. Ururada aan faa'iida doonka ahayn, non profit organizationka, NPO-ga, inay soo diiwaangeliyaan. Shirkadaha isgaarsiinta, shirkadaha dhismaha, shirkadaha adeegyada kala duwan, shirkadaha caymiska, shirkadaha baabuurta iibiya.
Faadumo Cabduqaadir, hadi ay TV-ga Dalsan, xarunta dambibaarista CID, Muqdisho.
Shacabka magaalada Muqdisho ayaa siyaabooyin kala duwan uga hadlay amar ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir oo la xiriiray dadka ku saxarooda hareeraha wadooyinka ee magaalada Muqdisho, waxaana la duldhigay ganaaxyo adag. Cabdisalaam Jolle ayaa warkan inoo haya.
Shacabka magaalada Muqdisho ayaa si weyn kaga aragti dhiibtay awaamiir la qorsheynayo in si rasmi ah ay kaga dhaqan gasho caasimadda oo ay soo saareen maamulka gobolka Banaadir, inkastoo awaamiirtaasi aan la ansixinin. Awaamiirtaas waxa ay tahay in qofkii ku kaadsha waddada, sidoo kale ku saxrooda, laga qaadayo lacaga ganaaxa oo u dhexaysa $10 ilaa iyo $100, halka sidoo kale dadka qashinka waddooyinka soo dhigay iyaguna laga qaadayo lacaga ganaaxa. Awaamiirtaas qorshaha siduu yahay waxaa la filayaa in la ansixiyo, kadibna magaaladan uu kaga dhaqan galo. Qaar ka mid ah shacabka caasimadda oo aan la dhex qaadnay muuqaalbaahiyaha Dalsan TV ayaan ka wareysanay arrintan. Qaarkood ayaa si ka soo horjeestay awaamiirtaasi. Waxa ay qaarkood sheegeen in ay jiraan dadyo xanuunsan oo dhimirkila, kuwaas oo aanan xamili karin in ay kaadida iyo sidoo kale saxarada isku celiyaan, oo aysan mudnayn in la ganaaxo. Waxay sidoo kale qaarkood soo jeediyeen intii uu maamulka gobolka ku mashquuli lahaa arrimahaas, ku mashquulo nadiifinta waddooyinka bulaacadaha iyo qashinka iyo waddooyinka burbursanna uu ka shaqeeyo. Qaarkood ayaa sidoo kale ku taageeray maamulka gobolka awaamirtaas ay qorsheynayaan inay soo saaraan si rasmi ahna kaga dhaqan galo gobolkan.
Ma u malaynayay in bini'aadan uu laamiga ku saxaro ma uu ku xaaray, ma fahanti? Marka bini'aadanka waxaa waaye, waxaa la rabaa gobolka Banaadir haddii uu daacad yahay horun sheegaya waa inuu shaqaalo u sameeya laamiga. Laamiga aan shaqaalo lahayn waa waddan 20 iyo 30 iyo dhowr sano aan la xaaqin, ma fahanti? Shaqaalo laamiga belediye la yidhaha loo sameeyo. Shaqada nin ku saxarana ma jiro. Haddii ay run sheegayaan waddadan bini'aadanka iyo xayawaanka waa qashinka waa dhigaan, ma fahanti? Qashinkana wax ka celinaya male, sababta waxaa la rabaa in shaqaalo la sameeyo.
Wadda ku kaajay maaha nin caadiya maaha, ama naag waddo fadhiisatay maaha naag caadiya maaha, waa qof wax si ka yihiin. Dadkaasoo kale waxay u baahan yihiin xanaanay u baahan yihiin. Xanaanadiina waxaa looga baahan yahay ninka yidhi magacooda ku fadhiya muxuu ahaa kursiga ayaa looga baahan yahay. Waayo magaalada haddaan la dhisin oo aan waddada la dhisin, magaalo wanaagsani ma soo baxayso. Marka guddoomiyeyaasha gobolka Banaadir iyo ciddii kaleba waxa ku wanaagsan inaanay is odhan 4ta sano ama 5ta sanaad meesha fadhidaan waxoogaa urursadee, waa inay waddooyinka hagaajiyaan hadday doonayaan inay sumcad iyo sharaf ku helaan. Waa qof maanta $100 haystaa waa yari. Dadku waxa weeyaan 95% beerkay u jiifaan. In markaa qof bini aadan oo laga yaabo in wax ka yara baxsadeen ama wax ka sii noqdeen ama si noqdeen ama itaal u waayey in la yidhaahdo $100 oo aan lagaba yaabo inaanu Kaba shidan in la yidhahdo $100 baan ku ganaaxay ama $50 baan ku ama aabbahaa baan ku ganaaxay, waxba kama jiraan adeer. Sheekadaasi waa sheekana ku shaqaysanayo Soomaaligu. Haddaad tagto waddanka iyo waddamada inala dariska, Etoobiya iyo Kenya, haddaad tagto, saxar yar kuma tuuri kartid dhulka. Wax allaale waxa meesha joogaa kugu soo yaacaya innagana.
Gobolka Banaadir way ku saxan yihiin amaamirta soo saareen, ma fahantay? Horta sharci maaha in qof fiican oo caafimaad qabo oo lixdiis laxaad Ilaahay siiyey, qofkii horta waalan asaa waalan, horta kaas gooni waaye. Qofkii xanuunsanna horta Ilaahay ha caafiyo. Horta midka caafimaadka qabo waxaa dhihi lahayn iyo meelaha sharciga oo in la ku kaadinaysid iska daa, walaal macaan, ma fahantay? Iyadoo mas'uuliyiin jiraan, musqulo badan jiraan oo jiro, adi naftirkaa bakteeriyada in walaalkaa caafimaad qabo inuu cudur ku dhacaa laga yaaba, ma fahantay? Marka waxaan dhihi lahaa waxaas waa kasoo horjeednaa annaga, dowladdana waa taageersannahay.
Kusoo shubayaan sida waddooyinka hadda aan marayn oo kale, Xamar Jajab hadday tahay, haddii waddo kasta ay tahay, waxaa yaal dhiiqooyin wasaqaa taallo. Waxaa kaloo jira goobihii madaxda mari lahaydna waa very dirty, aad ay wasaq u tahay, ayadana in la nadiifiyo, maadaama laga shaqeynayo bilicda iyo aragtida fikirka laga shaqeynayo oo nadaafaddu ay tahay. Marka guddoomiyaha u mahad celinayna, laakiin fikirka ha ballaariyo. Wax badan oo waxaa jiro oo weyn oo weyn wax laga qaban karo. Marka yararka yaana fiirin, waxyaalaha weyn aan wax ka qabano.
Duula Shaakir, Dalsan TV, bartamaha caasimadda magaalada Muqdisho.
Magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu booqday suuqii xalay ku gubtay gudaha magaalada Hargeysa ee lagu magacaabo suuqa Idaacadda. Warbixinta warkan waxaa Hargeysa ka soo diray Cabdiwahaab Cerguje.
Hargeysa xalay waxaa ka kacay dab kale oo khasaare xoogan geystay, islamarkaasina ay ganacsato badan ay ku hanti beeleen. Dabkan oo qiyaastii xalay kacay 6 saac ama 12-kii habeennimo kolkay goosheegta ku dhoweyd ayaa waxaa la tacaalayay muddo ka badan 7 saacadood ciidamada gurmadka degdega ee damdamiska ee Somaliland. Ciidamada naftooda hurayaasha ayaana ugu dambeyntii ku guuleystay in ay dabkani damiyaan. Faahfaahin iyo xogo kala duwan ayaa ka soo baxaya dabkani khasaaraha kala duwan ee ka dhashay. Hantida ku gubatayna aad ayay u badan tahay, ha yeeshee ilaa iyo hadda lama hayo mid rasmiya. Ilaa iyo haddana lama oga sababta ka dambeysa suuqan inuu gubto. Badina suuqyada Soomaalidu marka ay shuf beelaan lamama ogaado sababta ka dambeysa inay gubteen. Mararka qaarkood waxaa loo badiyaa inay koronto gubtay. Ilaa iyo hadda lama oga dabkan khasaaraha badan dhaliyay wixii sababay. Madaxweynaha Somaliland iyo madax kala duwan ayaa booqday suuqa Idaacadda oo dab xooggan ka kacay xalay, waxayna shacabka Somaliland u direen dhambaaladan.
Hadday ganacsado waaweyn yihiin iyo hadday ganacsado yaryar yihiin iyo hadday qurbajoog yihiin, waxaan jecel iyaguna inay ka qayb qaataan inaynu u soo gurmano dadkaa noloshoodii ka baaba'day, qoysaskaa danyartaa ee noloshooda ka baaba'day. Waxaa ilaahay mahadiya khasaaruhu inaanu inagu sii fidin, oo hadda wasaaraddiiba halkana, idaacaddiiba halkana, reeriyowgiiba halkana, intaasi inoo badbaadayna Ilahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxay la tahay dabku da wuu nagu soo noqnoqday, halbowlayaashii dhaqaalaheennana wuu burburiyey. Marka arrintaasi waxay u baahantay tala qaran.
Wax khasaaro ah oo nafa oo meeshaa ku baxdayna haba yaraatee ma jirto. Khasaaruhu waxa weeyaan waa dadka xoolahoodii halkaa ku waayey. Sidaa daraaddeed, madaxweyne, intii ka qayb qaadatayba waynu u mahad celinaynaa, intii dhibaatadu ka gaadhina waynu u ducaynaynaa Ilaahay inuu ciwad khayr qaba uu siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Mudane madaxweyne, xalayto sidaa la sheegay warbixintu waxay ahayd goor 11-kiibu halkan dabku ka bilaabmay. Waxaa Ilaahay mahadii ah shacbi weynaha reer Hargeysa oon weliba aad ugu sii mahadnaqaayo dhallinyarada fara badan ee xaafaddan deggan inay qayb weyn iyo gacan weyn siiyeen ciidanka debdebiska oo iyagu khibrad fara badan u leh, oon runtii aad iyo aad u ammaanayo. Waxaa kaloo ammaan mudan ciidamada bilayska iyo guud ahaanba ciidamadu qayb kastoo yihiin qayb weyn bay ka qaateen. Shacbi weynuhu waxay mudan yihiin abaal fara badan iyo ammaan fara badan, hadday tahay booyadaha shacbiga iyo hadday tahay gacantu ay ka shaqaynayeen.
Guud ahaan ikhyaaray, caawa intaas ayaan ku gabagabeyneynaa wararkeenii fiidnimo. Kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.
Kusoo dhawaada wacyigelin muhiima oo ku saabsan xuquuqda dijitaalka. Barnaamijkeena maanta waxaan uga hadlaynaa sidee loo aqoonsadaa xadgudubyada jinsiga ee loo adeegsado tiknolojiyadda, sidee bulshada u taageeri kartaa dhibanayaasha markaasi xadgudubyada jinsiga ee loo adeegsado tiknolojiyadda, maxaa la sameeyaa si loo ilaaliyo xuquuqda dadka isticmaala internetka. Joog nala daawo si aad wax badan uga barato uguna qayb qaadato xalka. Aqoonso, ka falceli oo raadso caawimaad si aad uga badbaado xadgudubyadan ama uu la kulmo qof aad taqaano, si aad u difaacdo naftaada iyo bulshadaada. Xusuusnow in xuquuqdaada ay tahay xuquuq aan cid kale kaa qaadi karin. Faham waxa uu yahay xadgudubka jinsiga ee ku salaysan tiknolojiyadda. Xuquuqda jinsiga ee internetka ka dhaca, sida hanjabaad, sawir, muuqaalo iyo xog shaqsiyadeed oo lala wadaago iyadoo aan ogolaansho laga haynin, waa xadgudubyo ama dembi adag. Ka falceli, xusuusnow inaad leedahay awood aad kusoo sheegi karto dhibaatadan. La xiriir hay-adda caawinta bulshada si aad taageero u hesho. Raadso caawimaad. Adeegyada bulshadaada diyaar uma aha oo keliya inay dhageystaan cabashadaada, oo waxay kugu hagi karaan xal waara. Taageer xuquuqda dijitaalka ee haweenka iyo gabdhaha. Dowladda, ururada bulshada rayidka iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay waxaa waajib ku ah inay abuuraan shabakad wadajir ah oo wax ka qabata xadgudubyada jinsiga ee loo adeegsado internetka. La shaqee dadka kale si loo abuuro internet ammaan ah. Samey nidaamyo wax ku ool ah oo lagu taageero dhibanayaasha xadgudubyada jinsiga ee loo adeegsado tiknolojiyadda. Dowladda, ururada bulshada rayidka, hay-adaha aan dowliga lahayn iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay ee bixiyo adeegyada dijitaalka ah. Dowladuhu waa inay hirgeliyaan sharciyada ilaalinaya dadka internetka isticmaala, gaar ahaan haweenka iyo gabdhaha, kuwaas oo wajahaya tacdiyada ugu badan ee loo adeegsado tiknolojiyadda iyo internetka. Ururada bulshada rayidka waa inay sare u qaadaan wacyigelinta bulshada. Dhibaatada dijitaalka waxay u baahan tahay wadajir. Ku dhiirigeli saaxiibadaada iyo qoyska inay aqoonsadaan dhibaatada oo ay wax ka qabtaan. Fariintan waxaa fududeeya dalada bulshada rayidka SONSA iyo hay-adda Oxfam.